Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Sahaltech, weli waxaan ku guda jirnaa barashada Adobe Photoshop CC 21, casharkeena 13aad. Maanta waxaynu ku qaadanaynaa sidee ayaa loo sameeyaa invitation ama invita, sidee ayaa loo sameeyaa. Okay, waa maarata qaybta waxaan ku jirnaa cabirada iyo new ayaan ku jirnaa. Halkan bilaa waxaan ka dhiganaynaa 14 dhibic maarata 53, halka heightkan aan ka dhiganayno 9.67, resolutionkana 72 ayaan u qaadanaynaa. Halkaasna waxaan ku qoranaynaa invitation oo kale ayaan ku qoranaynaa invitation. Okay, invitation aan leenahay, kadibna create ayaan leenahay, kadibna create ayaan leenahay. Okay, cabirkan ayaa inoo soo baxay. Waan soo dhaweysan karnaa oo control plus aan dhihi karnaa, control plus aan dhihi karnaa ama control minus xitaa naga dheh. Sidaa ayaan ku qaadanaynaa. Okay, backgroundkan waa caddaan. Waxaan soo gelishan doonaa background ayaan soo gelinaynaa. Okay, maaragta open ayaan leenahay, open ayaan leenahay. Okay, waxay inoo yaalaan halkan ayay inoo yaalaan agabkaan isticmaali lahayn. Okay, waxaan soo qaadanaynaa marka mid kamid ah backgroundadan ayaan soo qaadanaynaa, mid kamid ah. Tusaale kan xitaa inoo soo qaad, isagu laftiisu waa caddaan, laakiin xoogaa waxbaa ku yara jira, waa ka isku fadhiistay. Okay, intaan marka aan sameeyo waxaan soo gelinaya text ayaan soo gelinaya halkan, qoraalka ayaan tagaya, kadibna halkan ayaan okay ku leeyahay. Okay, farta waan iska bedelaya halkan. Far waxaa jirta badanaa loo qaato maaragta invitationska oo loo yaqaano Vilox Gera. Fartan ayaan qaadanaya, kadibna waxaan leeyahay xaflad aroos ayaan leeyahay, kadibna control A i dheh, cabirka ayaan yareynaya, cabirka ayaan yareynaya, cabirka ayaan yareynaya. Cabirka marka aan yareeyo xoogaa kor ayaan yara qaadaya, kalarka gaduudkana waan u deysanaya. Okay, intaa waan kasii yara gaabinaya, control T dheh, alta la qabo, xoogaa meel laxaadka camal gey, ama halkan soo fur oo maaragta selection canvas, kadibna dhexda gey. Okay, intaan markii aan sameeyo backgroundkan kan eega cancel, haddii kale meesha ayuu ga buuxinaya. Okay, waxaan la soo gelayaa marka flowers ama waxyi wax saas oo halkan aan kusoo diyaarsaday. Kan ayaan qaadan doonaa, kan ayaan qaadanaya, xoogaa isaga ila muuqda. Okay, halkaa gee, halkaa kusii duldaa, kadibna control T dheh, yare alta la qabo, alta markii saa ula qabato saa u yareydo, kuwa hore iska saar, kadibna kan halkaa qaado, geeskaa gee, kadibna isaga copy kasoo samee. Halkaa keen. Okay, intaa marka aad sameyso qoraalkan xoogaa intuu yara seki, intaa marka aad u yara sekiso, kadibna qoraalkaaga caadi ayaad lasoo gali kartaa, qoraalkaaga caadiga ayaa lasoo gali kartaa, halkan ayaa lasoo galaysaa. Tusaale waxaan leeyahay mudane calaamada marow, laba dhibcood si, kadibna xariiq dheer. Okay, control plus leh, xoogaa soo yara dhaweey. Xoogaa marka saan aan usoo yara dhaweeyo, move toolkii tag, qoraalka ii dooro, kadibna alta la qabo yaree. Farta waan ka bedeli doonaa, fartan hadda ii dooran, taas ciwaanka keliya ii noqon doontaa. Halkaa geeska ii gee, farta waxaan ka dhiganayaa Time New Roman aan iska qaadanaya.
Cabirkana waan yareynaya, cabirkana waan yareynaya. Okay, intaa markii aan ka dhigo, halkan waxaan la soo gelayaa rectangle ayaan la soo gelayaa. Rectangle-ku wuu weyn yahay, laakiin iska yarey doonaa. Control T dheh. Okay, intaa markaan yiraahdo kadib textiga ayaan ku laabanayaa, halkan ii keen. Okay, farta hal mar aan bedeli doonaa. Waxaa sharaf inoo ah in aad nagala soo qayb gashaan xafladan arooska ah. Okay, intaa igu sin, Control A dheh, kadibna cabirka yare. Cabirka yare, fartana iga bedel. Qoraalkana kalarka madow caadi aan isaga dhigayaa, madow aan ka dhigayaa. Xoogaa hoose soo yara dhig, kadib qoraalkan copy kasoo samee. Kadibna halkan waxaan ku qorayaa magacyada maaragta lamaanaha ku qorayaa. Tusaale magacan iska soo qaad, Maxamed Cabdi Raage oo kale iska leh, iyo Filsan Maxamed Cabdi. Idoora, Control T dheh, xoogaa yaree. Xoogaa saa markaa ka yara dhigto, kor u yara qaad, meelahan oo kale gee, meelahan oo kale ka dhig. Okay, halkan waxaa qurux badan in ubaxay wax un lagu xardho magacyada gudahooda. Halkan aan kasoo fiirinaya wax la dhexgelin karo oo macquul ah. Isku dayaa background wata ka jar, kadibna soo qaad. Kan horta iga saar, kadib soo qaad halkaa ii keen. Okay, Control T. Alta la qabo, yaree, weli xoogaa yaree, kadibna kala rog oo saa u jeed. Halkan shift qabo, dhinacan u jiid, korkan kasoo yaree, hoostaa iraahdo, korkana kasoo yaree, dhankana u jiid. Xoogaa backgroundkana waxaad u maleysaa iyo qoraalka in isqabala yihiin. Waan bedeli doonaa ama backgroundka waan iska xiri doonaa oo waxaan ku shaqeyneynaa cadaankiisaan ku shaqeyn doonaa. Control T dheh, qoraalka dhexda xoogaa yara gaabi, kadibna Flowerka dooro, isagana gaabi, dhexdan isugu gee. Okay, intaa markii aan sameeyo, qoraalkan waxoogaa iga sii yaree. Fartaa waa iska bedeli doonaaye. Intaa marka aan sameyno, qaybtan hoose haddana kan inaga bixi. Okay, intaan marka aan sameeyo, waxaan la soo gelayaa halkan mapkii iyo locationkii iyo waxyaabahaasaan la soo gelayaa. Okay, tusaale kan lasoo gal, wax background aan wato oo isagaa PNG ah, soo qaad, halkaa ina keen, Control T dheh, noo yaree. Okay, halkaa oo kale marka aad ka dhigto, halkaa oo kale marka aad ka dhigto, isagaan inta naga saar. Waa maarata. Sidoo kale waxaa inoo soo qaadaa timekii, inoo soo qaad ama dateka inoo soo qaad. Dateka kanaan u qaato walba, isna sidoo kale wax background ama wato mise dhig. Okay, halkan inoo gey, Control T dheh, yaree. Altan la qabanaya markaa yareynayso. Okay, isaga markaad la soo gasho, wixii qoraal ah hal mar aan israaci doonaa, dhammaan aan soo gelinaya. Hal aa ii dhiman oo ah watch, saacaddii. Idana saacadda ay soo qaad ama tan ay soo qabo, mid un wax background ah ma wadato, soo qaad, halkaa kusii duldaa, kadibna Control T dheh. Alta la qabo yaree, alta la qabo yaree. Okay, intaa markii aan sameeyo, waxa ugu dambeeya ii harsan waa maaragta qaybtii hoose oo maaragta ducadii iyo waa kan qoraalkan aan soo qaadanaya. Baaraka Allahu, qoraalkan ayaan soo qaadanaya, qaybta hoose gey, Control T dheh. Ugu dheeraaday. Okay, dhinacoon noogu yara batay, fixed ka dhigo, Control 0 dheh, kadibna Control minus dheh, oo xoogaa iska yare, Control plus ku soo celi. Okay, qaybta hoos usoo deji, halkaa bartamaha oo kala kayn. Okay, badanaa muhiimadiisu waan dhameynay, muhiimadiisu waan dhameynay. Layerkan oo kale overlay halkan ku dhufo, colorkan rabno inaan ka bedelno, guduud oo kale xitaa qaadsiiye. Okay, colorka guduudan u deynayna. Okay, noo dheh, colorka guduudan u deynayna, kadibna xoogaa hoos usoo yaro dhig. Okay, waxaa inoo haray kuwana inoo haray meeshan oo kale. Maapkan waxaa laga rabaa goobta xafladu ay ka dhacayso oo kale ayaa laga rabaa. Tusaale waxaan leeyahay, okay, Hayat Hall oo kale ayaan leeyahay. Hayat Hall waa adigu markaa hadhow locationkii saxda ahaa ayaad soo qaadan doontaa. Annagu hadda maadaama aan sambaleynayno, adiga hadhow locationka ayaad soo qaadan doontaa kole.
Kadibna kan ayaan copy kasii sameynayaa, halkan ayaan geynaya. Okay, halkan ayaan geynayaa. Kaas xoogaa iga qari. Kan halkan oo kale markaan keeno, halkan waxaan ku qorayaa datekii wixii ay dhacayeen. Tusaale, 30-ka bisha 10aad 2022 oo kale ayaan leeyahay. Okay, calaamadahan oo kale waxaan ku bedelayaa calaamadahaas ayaan ku bedelayaa. Waa maarata kuwaasna iska qaadan kartaa, oo aniga hadda waa maarata positionkan ka ilaashanaya. Okay, kan halkaa markaa inoo dhigto, copy ka samee, halkaa inoo gey. Halkan waa maxay? Waa waqtigii. Tusaale, 2:30 oo kale, 2:30 oo habeennimo PM, 2:30 habeennimo. Halkaa usoo yara sig xoogaa, iyagu laftooda kalarada ka bedel. Okay, overlay ayaan qaadanaya, halkan ayaan. Okay, waa ka guduud oo noqday. Sidoo kale overlay color guduud oo noqday. Halkan sana double click dheh, overlay color guduudka qaado. Okay, intaan markaan sameeyo marka xoogaa dee wixii kale iska qurxin waay. Okay, wixii kale iska qurxis waay, waan yareyneynaa hadda. Sal Control T dheh, kana ii dooran, altaa la qabanaya, xoogaa waan yareynaya. Okay, intaa oo kale markaan ka dhigo, sidoo kale kana waa lamid, isna ii imow, Control T dheh, alta la qabo, xoogaa yaree. Intaa markaan sameyno kadibna koraan u qaadaya, waan soo yareynayaa qoraalka. In yaro ilqabad laho muuqataa la rabaa. Kadibna Control T halkaan ii dheh, asna sidoo kale yaree, korna u yara qaad. Dee hadduu idinka fog yahay, laakiin markii la set up gareeyo oo la save gareeyo, xoogaa kor u yara qaad. Okay, xoogaa Control plus aan yiraahdo oo aan idin soo dhaweeyo, ama Control 0. Okay, qoraalkan xoogaa wax ku yara daray meeshaana, sidoo kale wax baan ku daray. Okay, Control 0 isku celi, Control minus aan yiraahday. Intaa markaan sameeyo kadibna waxaan soo muujinayaa calaamadii hadday ama qoraalkii hadday aan qoriyey oo ducada ahaa ayaan soo muujinayaa. Okay, qaybtan kore ayuu ku jiraa, layer oo ahaa saan jeclahay. Kan waa backgroundkii, layerkii backgroundka ahaa waa kan. Okay, waan ku daynayaa isagu. Layerka sideedaad waa kan isaga, xoogaa hoos soo yara dhig. Control T dheh, Shift qabo, xoogaa meel yaroo dhexaad isugu geey, halkan kasoo yaree, halkan sidoo kale. Okay, halkaa tag, kadibna halkan dhexda soogu soo aado. Okay, waa kan muhiimadda waan dhameynay. Designkan xoogaa waqtigana wuu nagu dheeraaday, boobsiisna wuu inoo ahaa. Adigu wixii kale ququrxisa waa sii qurxsan kartaa. Anigu waqti waxbaan isku ilaalinayay iyo duubitaankii iyo wixii aan isku ilaalinayay. Casharkani 13aad halka ayuu inooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan haddii aad ku cusubtay channelkeena, subscribe inoo saar, like-ta nagu dhiirigeli, wixii faaliga comment aad qabtana noogu reeb qaybta faalooyinka.